Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa markii u horreysay qoraal ka soo saaray kulamadii maalimihii u dambeeyey u dhexeeyey mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen guddida dhexdhexaadinta iyo guddoomiyeyaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Kulan albaabada laysu xidhay oo ay isku jilib dhigeen mucaaridka iyo xukuumaddu oo qolo waliba doodda ay qabaan ku garnaqsadeen ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, iyada oo guddoomiyaha xisbiga Waddani sida uu sheegay uu ahaa kulan adag. Qoraal ka soo baxay xisbiga Waddani oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa guddoomiye Xirsi uu ku sheegay inay maanta kulanka intii badnayd la dhagaysanayay doodaha ay mucaaridka iyo xukuumaddu ay kala bixiyeen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Julaay 2022, waxaa kulan wada hadal ah fooda isku daray labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani oo dhan ah iyo xukuumadda iyo xisbigeeda oo dhan kale ah, waxaana dhagaysanayay doodda labada dhinac guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Intaasi waxa uu ku daray guddoomiye Xirsi, markii dooddu ay dhammaatay waxaa labada oday ee dhexda ahaa qabteen ballan kale oo labada dhinac barri isugu imanayaan iyo kulanka loo dhan yahay ee Axadda oo la filayo inay odayada dhexda ahi ku soo saaraan go'aanno lagu wada qanco oo gartii la dhegaystay iyo cadaalad ku dhisan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, wararka Bulsha TV.